Haa, way wada maqlaysaan soo ma? Si fiican bay maqlaysaan? Codkayguna wuu soo gaadhaya baan filayaa. Soo dhawaada barnaamijkan, muuqaalkana iga sii share gareeya. Muuqaalkan wax badan baan kaga hadli doonaa, arrimo badan baan dul istaagi doonaa intaan ka gaadho. Markaas soo wada dhawaada, galab wanaagsan baad leeyahay hadday galab idiin tahay. Waan ka gaadhsiinayaa, waqti yar baan ku jiri doonaa, sii gudbiya dhowr qodobo muhiim oo xasaasiyan waan dul istaagi doonaa. Dagaal meel walba, dagaal baa ka socda meel walba. Ya dagaalkii Cajuun annagoo la yaaban ayuu dagaal kalena haddana bilaabmay, dagaal kalaa bilaabmay oo xaggan Somaliland ka bilaabmay oo buuq weyn dhaliyey oo ilaa hadda lays haystaa, reera laysu haystaa. Marka halkaasna waxbaan ka odhanaya, hal erey baan halkaasna ka odhan doonaa iyo dadka is haystaa iyomaa qaldan iyomaa saxan. Aniga runtaa igu taqaanaan, cidda qaldan cidda ay tahay baan mar walba sheegaya. Wallahi cadaaladdan ka hadlaa. Hadduu reerkaygu qaldan wuu qaldan yahay, hadduu saxan yahay way saxan yihiin, haddii cid kale qaldan tahay, hadduu Daarood qaldan yahay Daarood baa qaldan, hadduu Hawiye qaldan yahay Hawiyaa qaldan. Laakiin dee ma yihi anugu, ma garanaysaa, qof la iibsan karo oo isaga dee dad kale ay odhanayaan ciddaasaa qaldan. Ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed baan salaamaya, ummadda shanta Soomaaliyeed baan salaamayaa. Soomaalida NFD, Soomaali Ogaadeen, Soomaali Ogaadeen soo lama idhaha dee, maxaa la boodaysaan? Soomaali Ogaadeen. Bismi llahi raxmaan raxiim. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Soomaalida NFD baan salaamaya, Soomaalida Ogaadeen baan salaamaya, Soomaalida koonfurtaan salaamaya, waqooyiga Soomaaliya, Jabuuti, shanta Soomaaliyeed meel walo joogtaanba waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Waxaan rajaynaya inaad galab wanaagsan ku jirtaan. Ilaahay khayrkaa idinku wado, bashbashkaa idinku wado. Muqdishona nabad bay soo noqonaysaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan ku qodobka ugu horeysa ayaan ku horreysiin doonaa, maadaama uu yahay madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed, madaxweyneheen oo dhan maadaama uu yahay, waxaan ku horreysiin doonaa barnaamijka wada share gareeya, fadlan sii share gareeya. Waxaan ku horreysiin doonaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Horta waa guuleystay. Qodobada dambe xagga dambe kaga hadli doonaa. Madaxweynuhu waa guuleystay, waana soo noqonayaa. Waxaan leenahay welcome back madaxweyne, welcome back baan leenahay, welcome back, soo noqosho wanaagsan Maxamed Cabdillahi Farmaajo, welcome back. Kanaxu nafta waa wuu soo noqonaya madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Intaa markaan ka imaado, xisbiga Nabad iyo Nolol wuu guuleystay. Runtii niman adag baa la shaqeeya Farmaajo, hadday tahay ma garanaysaay ragga ugu khatarsan Fahad Yaasiin, Mahdi Guuleed, rag badan baa la shaqeeya oo runtii aad very active u ah. Markaas waxa weeye Dube, rag badan baa la shaqeeya. Markaas waxaan leenahay guuleystaan leenahay. Niyo qodobkan ba lagu horreysiinaya caawa wuxuu noqonayaa ama galabta galab baan ku jiraa ma filaya. Sii share garaya barnaamijka. Muuse ku daraa Muuse, annaga Muuse maaha, Muuse maaha madaxweyne maaha, Muuse madaxweyne maaha. Madaxweyne waxaan ka sheekeynaynaa internationala oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ba madaxweyne u ah. Adiguna meel loo kalaad ii keenaysaa Muuse kulaha FIFA Muuse Biixi. Okay, waan ii daynaya loo reer Somaliland, reer Somaliland idinka Muuse idin ah, annaga haddaba Farmaajo noo ah waay. Marka isdayno, isdayno, Muusihiina wata, annagana Farmaajan wadana, faraha naga qaada. Soo sax ma? Waxaad soo qoraysaa FIFA Muuse Biixi, FIFA Muuse Biixi, Muuse Biixigaaga hayso. Miyaan kugu haysta anigu? Somaliland miyaan kaa soo saaray mise qori baan kugu haya? Adaa aaminsan soo ma? Sida calankaaga boodbood meeshaad doonto mar. Okay, aday ku taalla waay. Waxaan ku horeynaya barnaamijkan hala wada share gareeyo, sii share gareeya. Horta waxaad moodaa, ma garanaysaayey, Farmaajo ama xukuumadda Nabad iyo Nolol ayaa waxay magacowday nin abwaana oo magaalada Hargeysa jooga oo la dhahdo Yuusuf Shaacir, ayaa waxay ku dartay guddida sare ee nusdambeedka ah ee kasoo talinaysa afka Soomaaliga. War dadka si fiican uma jeedeen, dadka ay daawanaya talow si fiican uma, waa iga fogyihin mobilku, waxaad moodaa xoogay new mojo, ma garanayo. Sii share gareeya muuqaalkan haddii dadka kale ay si fiican u arki doonaan. Markaas Yuusuf Shaacir horta waa nin abwaana, dad badan oo caayayaan arkayo lahaa Yuusuf Shaacir abwaan maaha, Yuusuf Shaacir waxa weeye waa nin heesaha dheegta. Yuusuf Shaacir waxay lahaayeen waa nin taariikhda uu ururiya uno dee sheekadii, ma garanaysaa, islaantii maxaa la odhan jiray, islaantii dee barigaas barnaamijka, ma garanaysaa, Cambaro barnaamijyadeedu ururiyey, siinleyda waxaasu ururiyaa. Abwaan ma aha, waa Xuseen Dhiqloo kale, ninka abwaan laguma sheegi karo. Dad badan baan arkaya oo ninka la dhahdo Yuusuf Shaacir dabagalay oo caayaya. Sababtay u caayayaan haddaba waa maxay?
Sababtay u caayayaan, Yuusuf Shaacir magaalada Hargeysu joogaa, waa nin abwaan Soomaaliyeed weeyaan. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta Dubbe, ayaa xil u magacaabay ninkaas. Ninkaasu Hargeysu iska joogaa, uu ka camal laayay, camal laan baa haysa runtii waan odhan karnaa. Muuse xil uma dhiibto, ma garanaysaayey, shaqo kale uma dirsado. Dadka Hargeysa joogaa camal laan baa horta haysa. Reer Muqdisho sababta Muqdisho loogu cararaya wax kale maahe, runtu fante maahe. Muqdisho nolol baa taalla, shaqaa taalla, hooyi baa yaalla, waxaa taalla, ma garanaysaay, nimcoo dhan baa taalla, muus baa yaalla, can baa yaalla, wax walba Muqdisho yaalla. Hargeysa waa lagu dhintaa, waa laga yaaca Hargeysa. Marka ninkii Yuusuf Shaacir ayaa Ilaahay jaanis siiyeyo, Farmaajo uga naxiyeeyo. Farmaajo wuxuu yihi ninkaas abwaanka ah guddidaa sare ee nusdambeedka ah lagu daro. Inkastoo Yuusuf Shaacir isagu uu qariyey mushaharkiisa, mushahar waa la siinaya Yuusuf Shaacir. Barnaamijka iga shargareeya, suldaankii dhamaabaa hadlay ummadda Soomaaliyeed. Yuusuf Shaacir horta mushaar waa la siinayaa, mushaar la-aan dowladda Soomaaliya ma badayso, waayo dadaan waxba u qaban bay maca mushaar iska siisaa, dhalinyartay siisaa. Hargeysa waa lagu baktiyaan kur, waa laga yaacaya baan kur meesha, ma fahanti? Marka waxaan arkayaa dhowr nin oo Siciid Maxamed Gahir kamid yahay. Siciid Maxamed Gahirow, adiga ninkan maxaa Yuusuf Shaacir kaa galay? Yuusuf Shaacir hadduu Muqdisho tegay iyo haddii kale maxaad u leedahay? Ma garanaysaayey, waa nin kuwa Garxajis baa ugu doqonsanayo. Maxaa ninka Habar Jecle ee, ma garanaysaa, lasoo magacaabe dowladda Soomaaliya u shaqo tegay maxaa idin daba dhigay? Idinku idinka Xamar taga joogeen ka buuxeen, waa qalad weyn. Ninka waxay eryanaysaa nimanka Habar walba eryanaysa. Wallahi bilahi tala, Hargeysa waa laga saaran kuri Yuusuf Shaacir, meel walba waa laga eriyey. Meesha la yidhaahdo, magaranaysa, hoyga dhaqankii waxa lagu sheegay Sahar Halgan haysato, meeshaas ayaa ninka la dagaalsan. Xaflad looma yeedho, 18 May looma yeedho, 26-ka June looma yeedho. Waa nin meesha ku dulman weeyaan. Waxaad moodaa nimankan bariga ka yimaadee, weliba gaar ahaan Garxajis maaha, Habar Jeclo, weliba Habar Jeclo Hargeysa markay joogaan waxaad moodaa dadkan inay qariib yihiin baad moodaa. Idinkaa qariib iska dhigay, idinkaa qariib iska dhigay. Horta qariib baa ti, qariib baa dhammaanti, waa wada baqanaysaanoo waxa weeye war meesha dhulka adeer dalka waa la wada leeyay. Habar Jecloy, dalkan waa leedihi, Somaliland, Hargeysana waa leedihi. Laakiin Hargeysa markaad timaadaan qofku inuu Habar Jeclay waad garanaysaa. Waxa weeye waa si unbuu ma garanaysaa, xoogay xoogay ma garanaysaa, wuxun buu iska ilaalinaya. Waa nin dayn lagu leeyo oo ma garanaysaa, cabsi baa ku jirta, cabsida iska saara. Reer kan yaree meeshan joogaa iyagu meesha ma laha. Imika mataqaanaa meelaha laiskugu yimaado dhan, haddii hudheelada Mansoor haddii barnaamij ka jiro, Yuusuf Shaacir lama yeedho. Waxaa loo yeedhaa Boobe, ninaan suuge magaranaysa abwaan ahayn. Boobe ma abwaan ba? Ninka Boobe Yuusuf Ducaale dha, barnaamijka sii shargaree. Boobe Yuusuf Ducaale odayga la dhahdee sanadkii maalinta hadlay ee soo fadhiistay meelaha ka hadlay, dhahda Esram iyo caynkaas iyo halkaasaanu galnay iyo maalintaasu maalin daran bay ahayd iyo ninkaas ma abwaan ba? Waa maya, abwaan maaha, waa qoraa weeyaan. Hadduu magaca qoraa weeyaan ninkaas, waxbuu qoraa, run iyo been waxbuu qoraa ninkaas. Laakiin haddana meel walba waa joogaa, meel walba waa joogaa. Kuwa Habar Jeclana cid u yeeranaysaa ma jirto. Yuusuf Shaacir baad sheegtay, Hadraawi baa xataa maca magaranaysaa loo yeedhay. Markaa meesha siyaasad baa ka socota. Qof aan abwaan ahayn ba abwaan dadka uga dhigayaan, dhahdaan hebel baa loo yeedhay, hebel baa halkaa ka hadlay, hebel Weersame, hebel kale, hebel kale. Waxaas aad arkaysaan oo meesha laga tirinaya waa iyaga weeyaan. Markaa ninkan Yuusuf Shaacir sababta lagula dirisay waxa weeye Hidda Dhowr ama dhaqan biis buu wax ka sheegay. Wuxuu yihi, magaranaysaay, nin la yidhaha Hector Cooper baa yimid, waxyaaba noocaasu ka sheegay oo ka hadlay. Isaga iyo Cabdimaalik bay ka hadli jireen. Horta ninka halkaasaa laga qaniinay. Ninka markaa dagaal xun baa lagula jiraa. Bayle ninka la dhahdo Dubbe hadduu shaqo usoo helay walaalkii in adeerkii, hadduu shaqo usoo helay Soomaaliya, haddii shaqa looga soo helay, sheergaraya barnaamijka oo la yidhi guddida tacliinta saa ee guddida magaranaysaa af Soomaaliga lagugu daraya. Innaga Garxajis markaynu nahay inay ninkaa qabsano waa qalad, inay ninkaa garab istaagno wey. Yuusuf Shaacir waxaan leeyahay, Muuse Farmaajo wallahi kuu dhama. Muuse ma ad Muuse madaxweynahaaga aad u haysatay, laakiin waxa weeye Farmaajo ayaa kuu dhaama, Farmaajo ayaa position kuu dhiibaya. Waxa weeye Hargeysi waa dadkeeda cuna weeyaan, dadka lagu bahdilaa. Waxa weeye ninkaasi maanta hadduu Xamar tago, waxa weeye waxaa laga dhigayaaba afka Soomaaliga oo dhan baa guddoomiye looga dhigaya, sharafku ku yeelanaya. Intaasaa markaa la diidan yahayo mid la yidhaahdo abwaan Daahagaas, ma la Daahagaas oo ilkala ilkihiisi meeluu geeye garan maayo, nin ilkala oo Daahagaas la yidhaahdo ayaa halkan ka caayo kule Yuusuf Shaacir waxa weeye Xamar buu socdaa, miyuu iska idhaa Xamar baan tegaya?
Waxa weeye annagu fanaaniin baan haysanaa. Nin fanaani Xamar igama tegin buu leeyahay. Nin fanaani Xamar igama tegin. Oo fanaaniinta horta haysataa maxay yihin adiga? Fanaaniintaada weligayba maqalbe. Waxaa la yidhahdaa Dayax Baan. Dayax Baan maxay yihin? Dayax Baan maxaa magacaaba qaldan be, magac qaldan weeyaan. Dayax Baan kole koox la idhaahdo ayuu haystaa baa la yidhi. Anugu ma arag, weligayba ma arag qofka dahagaas lagu sheegayo. Maantaan arkay qof gaadhi ka dhex hadlayo oo, ma garanaysaay, dulufaysan wey. Waa duluf caadi, waa duluf caadiya. Qof duluf caadiya meel ka hadlaya baa maanta arkay. Ninkaasaa loo soo adeegsaday, ninkaas Yushaacir. Dee niyo wuxun baan moodi jiray dadka kale inay jin dagaagay leeyihin. Show Habar Jecladuna waxa weeye jin dagaagay badan bay leedahay. Habar Jeclada lafteedu niman badan oo lasoo adeegsaday leedahay. Daahagaas baa iminka ninkii bahdilay oo leh Xamar muxuu ka doonaya? Xamar buu socdaa. Ninkan awalba looma yeedhin jirin. Yushaacir leey muxuu tarayaa? Siiraanya u yeedhan waaye. Waxa weeye, ma garanaysaa, maxaa looga yeedhanaya? Fankii buu ka baxay. Yushaacirta waa nin wadaada. Anigu waxaan ku taageeraya waa nin Ilaahay yaqaana oo wadaada weyn. Waxaan daahagaaskan fusuqa faafinayana maaha. Dayax been baad haysataa, ma khayr baad ka shaqaysaa? Warya, maxaad ka shaqaysaa horta? Waxaad ka shaqaysa fusuq baad magaalada Hargeysa. Hargeysa waa lagaa saara adiga. Daya, ma maqlaysaan dadka? Ma maqlaysaan? Hargeysa waa lagaa saara. Dayax been kulaha. War fusuq baad magaalada Hargeysa la dhex joogta. Warya, dahagaaso ninkaa waa laga saaraa. Habla yar iyo dad buu isu xareeyaa iyo balaayo iyo waxbuu ku dhex jiraa baa laygu faasiq akbar weyn dahagaaska laleeyahy. Waxa weeye Wasiir Dube Yushaacir wuxuu soo magacaabay, guddidaasaa lagu daray ninkii, ma garanaysaay. Yushaacir waa garnaqsaday. Maxaa lii dhiibtay buu yihi. Aniga marka horeba Somaliland maxay dhiibatay? Ma anigu ma xil baan u hayaa? Maxaa Somaliland, ma garanaysaay, haddaan meeshii aniga wax layga siinayo ayaan tegaya. Hadalkiisu saasuu dhacayay. Waa lay dayacay oo yani nimankii wariyaasha wareysanay waxay ku idhahdeen: "Xamar markaa miyaad u socotaa?" Maya, wuxuu yihi: "Xamar maya, uma socdo ee telefoon baa laygula soo hadlaya, oo telefoonka markaa laygula soo hadlun baa wixii Soomaaliga, ma garanaysaay, qaamuuska Soomaaliga lagu soo dirayo ama suugaanta Soomaaliga ama ereyada Soomaaliga lay weydiinayaa," buuri. Markaas taasumaan ka jawaabaya buuri, saasaan samaynayaa. Marka dahagaas, ma garanaysaa, Yuusuf Shaacir saasuu yidhi, waanu garnaqsaday. Waxaanu yidhi: "Anigu dee meesha maxaan ku hayaa?" Waan u garaabay, wallahi aad baan ugu garaabay. Nin weyn oo Hargeysa bilaa camal ku ah, oo Burco ka yimid, oo Hargeysa ku dhibaataysan, oo hadduu doono kare lagu leeyahay, ya way noqon kartaa waxaasoo dhan. Adeer, waxba ma fahmaysaan. Hargeysa waxa weeye waxay noqotay London oo kale, Faransiiska Baris ka daran. Standard livingku, the standard living of Somaliland, the capital of Somaliland, Hargeysa, is increasing. Aad buu u kordhaya. Laguma noolaan karo meesha. Bisadii baa ku noolaan kari waaye, bisadihii ayaa ku noolaan kari waayey. Marka ninka Yusaacir waxa weeye xaalad buu sheegtay, weliba inuu financial crisis hayo. Waxa afka qaad lagu dhahda, there is a financial crisis, yani arrimo dhaqaale ayaa odayga soo wajahay, dhibaatooyin xagga dhaqaalaha ka haysta. Waayo guddi laguma daro, wasaaradda warfaafinta shaqa kama lacag kama qaato, wasaaradda, magaranaysa, dhaqanka iyo dalxiiska waxa lagu sheego tirabeelka ah waxa lacag uu ka qaataa ma jirto. Markaa ninku waxa weeye meel gidaaru iska joogaa, gidaar buu ninku joogaa. Maanta haddii Soomaaliya xil u dhiibtona Farmaajo waxaan leenahay iyo Wasiir Dubbe iyo, magaranaysaa, dowladda Soomaaliya o dhan, well done, you did more. Wax badan baa qabateen. Dad badan oo Hargeysa bilaa camal ku ah inaad shaqo u samaysaan oo soo magacowdaan. War hadday doonaan maca hala hadlina, soo magacaabun idigu. Ya soo magacaaba hebel hebel, waxaa loo magacaabay agaasimaha guuda caynkaas. Meesha waa la iskaga wada tegey iminka. Hargeysa waa la iskaga tegey iminka. Safina oo xogihii, magaranaysa, cadaaladda xisbiga Wadani ahaa wuxuu sharaxay, magaranaysaa, guddida doorashooyinka ayuu sharaxay, guddoomiye noqdo xisbiga Wadanna u ahaa. Waa nin Garxajisa, ma fahamti? Markaa dadka hala yaabin, Xamar baa loo socdaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay dhammaantiin Xamar qabta, sidaa u dhantiin Xamar tagaadeen. Dadka maxaa la yaabtaan horta? Reer walba uu tegaya meesha uu joogaa, way ka buuxdaa meesha. Ka sii socday gaariga sii saaran, ka imika le tigid baan, magaranaysaa, baasaboorka Soomaaliga la yimidoo Hargeysaan ka duulaya. Anigu waxaan ku dhahdaa: "Halumu, halumu, welcome to Muqdisho, welcome to Aadan Cadde International Airport, kusoo dhawow," baan ku dhaha dadkan. Saasaan ku dhahda. Garoonka waa lagu soo dhaweeyaa, Aadan Cadde waa lagu soo dhaweeyaa, wax kale meesha ma yaalaan, ma fahanteen? Waayo meeshan Hargeysa shaqana laguma helayo, Nolol kalena qofku ku heli maayo. Dhalinyaradii Muqdishay joogeen, wallahi nolol bay wada samaysteen, way guursadeen, shaqooyin bay hayaan, ganacsiyay ku jiraan. Fiise Turkiya macaa heleen. Hargeysa waa meesha aan fiise Turkiya macaa laga heli karin. Hargeysa, Hargeysa daasun baa haysaan. Fiise Turkiya xataa lagama heli karo. Hadduu qof kaa xanuunsado, waa inaad Xamar tagtaa ood la hadashaa, waa inaad tirahdaa, "Mahdiyow, fiise Turkiya ii dhamee, qof waxaan geynayaa Turkiyaan u soconahay." Waa in Mahdi aad la hadashaa, la barbaryaa, la dhahdaa, "Qofkani Xamar buu rabaa inuu tago, fiise magaranaysayo habe." Sii share garey barnaamijka, hala wada share gareyo. Xadiis baan ku hadlaynaa maanta. Marka waxa weeye, ninkaasaa la barbaraya, Mahdi, Mahdiyow, fiise Turkiya noo dhame. Fiisadii baa loo dhamaynaya, wixii baa loo dhamaynaya, qofka halkaasuu tegaya. Dhalinyarada imika Turkiya joogta dhammaantood waxay kasoo galeen dhinaca Muqdisho ay kasoo galeen. Marka Muqdisho waa lagu ladan yahay runta marka laga hadlo. Nimanka Hawiye, Hawiye, Hawiye hurdaayey waa lagu ladan yahay. Nimanka Hawiye waa niman dhib badan maaha, waa niman wanaagsan weeyaan. Waa arkaysaanoo nimankii oo dhan, dadkii o dhan waa ka Dahabshiil imika fooqii ugu weynaa ka dhisanaya. Inkastoo maalin dhowta ay lahaayeen Dahabshiil, waxay yidhaahdeen lagu Hargeysa lagu geyn lahaa ayaa loo baahan yahay. Waxa weeye markaa niyow iyaguna niyow Hawiyana midaan ku nacay, niyow Hawiyo mooryaannimada dadka ka daaya. Dahabshiil bay ku leeyihin imika taayir ha loo sameeya ka horma, ma fahamti? Muqdishona mararka qaar dadka yani waxaasoo kale waa ka cabsiinaysa. War dadka idiin imanaya, waqooyi idin jecela idiin imanaya, ee diyaaradaha idiin soo raacaya, ee ganacsigooda meesha gelinaya, waa investors. Dadkan waa investors, ma waa Soomaali investors walaaladahay. Maaha inaad tiraahdo meelaha kusoo qorqorto fooqa taayir ha loo yeelo, fooqani Hargeysa muxuu ku tegaya, wax noocaasa. De waa tuugnimo, tuug baan ayun bay sheeganaysaa. Waxaan waan dhacaynaa weyn micnaheedu. Dabaqyo horena waa naga dhacday, dabaqyo hore oo Jirde Xuseenkiisi ku jirana waa naga dhacday. Markii dambena waxaa tirahdeen kharaabad buu noqday oo idinkaa markii dambe galay. Hawiyaa galay, Hawiye, Hawiyaa guryihii Isaaq o dhan ku jiray Xamar. Ma xishoonaysaan? Hantidiina waanu iska ilaalinaa, waxba kama qaadano. Haddaanu isnaa imika ku Hargeysa ka shaqaysanaya ka qaata, ummadda kalea naga yeelayn macala odhan iskaga tag, ninkan waa nin Hawiye oo Muqdisho ka yimid, iskaga tag baa lagu leeyay, waxba kama qaadan karaysid. Hawiye badan oo Hargeysa wax ku haystaa dad tiraado imika weeraro ka tirso, haddaad tiraa ka tirso, haddaad tiraado Hawiyaha jooga Hargeysa wax ka qaad, kama qaadi karaysid, dadkaa kugu soo boodaya. Laakiin iyo waxaad moodaa Muqdisho ma lagu tagay fooq ay galaan, guri aanay lahayn ay galaan. War nin waxaan iska daayayni, rag waaweyn baa tin, waxaan iska daayay dadka waxooda u daaya, war xoolaha ummadda u daayay. Hawiyow, Hawiyow, ma maqlaysaa? Hawiyow, runta marka laydiin sheego xaraaqinay ummadda xoolaheeda iyo xoolihiina kala garta, yaa iska kaa dhex darsamayn. Waxaan waa xaqunaas, xaqak xaqunaas waa ina kala garataan maaha. Laakiin aad xoolo walba aad u haysato inaad magaranaysa xoolahaaga yihiin, waa qalad waxaas. Taa Hawiyaan leeyahay waay. Marka qodobada kale waan geli doonaa barnaamijka. Waxaan jecelahay intaanan dhaafin intaa inaan xoogay ku yaro daro. Marka ninka Yushaacir, Hargeysa waxa weeye lagama laha, Hargeysa waad leedahay. Waxa meesha kula dagaalsan anigu waanu garanaynaa. Waxaa kula dagaalaya hoyga dhaqanka Hargeysa meeshan la yidhaahdo ee islaantan haysato Saare Halgan, Jaamac Cali Jaamac. Nimankan horta ninkan Yushaacir dadka la dagaalamaya aan si fiican isku sheego, maraa kama hor haysaanay, dad badan oo dhalinyarada kama hor hayaan. Waa ninka waxaa la dagaalamaya Habar Awal oo dhan, Sacad Muuse o dhan baa ninka la dagaalamaya Yuusuf Shaacir leey. Hargeysa laga saara la rabaa, dadkuna waa ogyihin. Dadka magaranaysa Hargeysada saxdiina waa ogtahay. Iska daaye, Habar Jecloo dhan bay rabaan inay Hargeysa ka saaraan. Ay magaranaysa wad aragteen oo imika Habar Jeclo Muqdisho u yaacaysa sidii Garxajiska. Garxajis baa meesha sii joogay, iminka iyagii baa nagu qulbeeyey meeshii oo magaranaysa iyagii baaba imika rag iyo dumar iswata oo meeshii waxa weeye way nagu celidhiyeen, laakiin waan soo dhaweynaynaa, tol weeyaan. Soo dhawaada, welcome, welcome back baad leenahay Habar Jeclo. Habar Jeclo markaa dagaalka waxa ku wada nimankaas Hargeysa la jooga ayaa ku wada. Xisbi bay wada lahaayeen, arrimaha xisbigooda iyo waxaad horta ma gelaya anigu, iyagaa yaqaana se u kala qaadanaya. Laakiin waxaad moodaa abwaanintoodii dagaal baa lagu wadaa. Qaarna waxaa laga dhigtay magaranaysa daba dhilif, sida Daahagaas ka mid yahay. Daahagaas waa nin marqaansan, kiilo qaada haddii wallahi ina gaafina looga soo qaado, waxa weeye oo la yidhahdo cadcadda halkaasi kasoo baxaysa, halkaasi kasoo baxaysa, haddii lagu dhahdo halkaasi kasoo baxaysa buu leeyahy. Nin mabdala maaha Daahagaas. Daahagaas waxa weye waa cada qaata wey kaara baan kulenay. Yusuf Shaacir waa nin Ilaahay garanaya, wadaada. BK bay isku mar ka baxeen fanka, isaga BK ayaa isku mar fanka ka baxay.
Markaa nimankan Habar Jeclo magaalada Hargeysa xisbigii waa laga qaaday, culays badan baa lagu haya. Iyagiina waxaad moodaa dadkii kale ka yaacayaanba, annagii bay naga yaacayaan. De annaga Hargeysa waxaa nagu hayaa Habar Awal. War Hargeysa Habar Awal kuguma haystee, Hargeysa cid kaale ma jirto adeer. Dalkana waa la wada leeyahy. Muusena habriiti ma laha meesha. Intaasay garin layahan Habar Jeclo. Garxajis bay ka ordayaan. Waxa weeye saas. War waxaan iska daayar orodkan, annagaa jecel. Soo dhawaada magaalada Hargeysa, laadheeryaal baa ka tihiin, reer baa naga mas-uulaya. Waxaa joojiya. Annagu maca mas-uulid kama nihin, annagu maca mas-uulid kama nihin. Boqor Buur Madow baa soo cararay, daantaas ayuu dabada gelinaya. Wuxuu leeyahay halkaasa amaan ku hayo, halkaasaa laygu ilaalinaya. Meelaha aad degaysaa iska daayada oo magaalada indhaha u qaybiyo. Magaalada meel walba ka dega, meel walba ka dega. Hal xaafad baa isku urursanaysaa, xaafadaasaan degayna. Dee ma oran baa markaa tihin Habar Jecloy? Oramaa tihin walaalayaal, halkaa runta idiin sheegay, ma oramaa tihin? Maxaa la kala yaacaysaan ummadda kale? Ummadda kale soo dhex gala oo dadka kale wax la qaybsada. Hargeysana dee waa la wada leeyahy, soo mad garan. Taas waa taas. Qodobka markaa intaasaan ku dhaafayaa barnaamijka localka Hargeysa iyo arrimahan ka hadlayey, intaasaan ku dhaafayaa. Daahagaasna waxa weeye adiga waxaa runta kuu sheegay muxuu ahaa? Bakaal. Bakaal muxuu kugu yidhi? Daahagaas may maqlaysaa? Ayuu hirmi? Bakaal wuxuu kugu yidhi haddaad inuu damiir leedahay, kirada gurigaaga miisaaniyadda Xidigaha Geeskaa laga bixiya. Wallahi bilahi watallahi waa bahdilaad meesha ugu dambeysay. Ninkaas waa ku bahdilay. Adoo nin reer Burcaa oo nin reer Geysa ah ayaa waxaa lagu leeyahay gurigaaga kiradiisa budgetka miisaaniyadda ama payrollka dowladda ayaa wax lagugu daray, annaga kirada kaa bixina lagu leeyahay. Ninkaa inaad u jawaabtay ilaa haddana ninkaa kamaa soo jawaabin. Clip baan arkay aad leedahay inanka Laascaanood iyo ka Burco iyo ka Ceere Gaabo wixiisa in ma Xidigaha Geeska ma reer baabaad iminka taaganta. Waa reer, ha, waa reer weyn, reer weeyaan. Haddaad ogtihi, haddii kaleba waa reer weeyaan. Budgetka dowladdana waxaa lagu leeyahay gurigaaga ay kiradan kaa bixin, adiga kirada laga bixiya taas ma meesha edabu joog, edab meesha u jooga, edabu joog. Meesha kirada laga bixiyo, nin kirada gurigiisa laga bixiyo muxuu sheegi karaaba? Wallahi saasaa lagu yidhi. Waa kan clipkii meeshanaad kasoo calacaasaad leedahay. Waxa weeye ma garanaysaye inanka Ceere Gaabo iyo ka Burco iyo ka ma garanaysaa Laascaanood xaqiisi meedaasaad haysaa. Xidigaha baan Dayax baanna waad la baxday, ma fahamti? Xidigaha Geeska xoolaha dadkaa kale cunaya, ma garata? Nimankaasaa ku naxnaxay, nimankaasaa ku gurgursaday, nimankaasaa gawaadhi ku wata. Adigu meesha waad ku dulman tahay. Kiilo qaada lagu qaadaya, saad rabtaa inaad dad kiilo qaada ku taageerto, in adeerkaana ku caydo. Bilaa damiir baat. Mar waxan iyo waad la yaabasan. Jindagaaga iyo reer walba uu leeyahay, jindagaaga reer walba waa jindagaaga waa leeyahay. Waay, intaasaan ku dhaafayaa qodobkaas, intaasaan ku dhaafayaa. Waay, waxaan rabaa inaan qodob kale ku daro. Barnaamijkana sii wada gudbiya fadlan oo pageska kala dhiga. Waxaan ku darayaa, dad baa waxay soo weydiinayeen arrintii, magaranaysaayey, heestii iyo wixii. Horta waxaan rabaa qodobkaa ka muhiimsan aan ka hadlo. Gabadha la leeyahay Degan Miraash, ma Miraash bay ahayd, Degan Miraash ee reer Boorama waxaa lagu haystaa waa qalad weeyaan. Gabadhaas clip baan ka daawaday jeelka ay kasoo ooyeyso. Gabadha waa gabadh Samaroona. Samaroon horta naf ma laha, mar badan baan idin sheegay, Samaroon waa dad jilicsan. Haddaan idhaahdo dad jilicsan, dembigama raacayo. Waxa weeye Wasiir Dube ayaa xalayto markii qoraalkayga inuu arkay in kale ma garan karo, arrintaa marka ayaan ka hadlay ayaa Wasiir Dube waxa uu yidhi Degan Miiraash waxaan u aqoonsanay inay tahay gabadh geesiyada oo ummadda Soomaaliyeed ay magaranaysaay xaqeeda siin doonaan. Arrintaas markii ay dhacday, gabadha cod bay jeelka kasoo duubtay ay ooyeysay leedahay nin askariya oo beesheeda oo Samaroona, nin Samaroona ayaa qori ku qabtay. Hadda ninka gabadha dilaya maaha Isaaq, maaha Isaaq, maaha ninka dilaya, maaha reer kale, maaha reer kale. Horta iyagaa is dhameeyey. Samaroonta laleeyahy, Samaroonta iyagaa lasu diraa. Gabadhan Degan Miiraash ninka qoriga ku haya waxa weeye waa nin Samaroona wey oo isku lafiyin weliba. Waan kowban kaaga siinaya buuri haddaad calanka Soomaaliya waxaa meesha la timaado. Soo ma garan? Dadka markaa is dilaya ee magaranaysa la kala haye, gabadha dhibaataynaya jeelka ku haystaa, qabiil kale maaha, Isaaq maaha, Dhulbahanta maaha, Warsangeli maaha. Waa been haddii waxaa laydku sheekeeyo. Cidda dilaysa ee gabadhan xidhatay ee u xidhan tahay ee dabadhilifkii waa waxa weye waa Samaroon wey. Markaa Samaroon De gabadha soo daaya 100 jeer baan nidhay. Haddaad dee gabadha dilaysaan, idinka idin taallaa de, soo mad garan, idinka idin taallaa. Nimanka lala xisaabtamaya gabadhaa dilayaana waa iyaga weeyaan, qabiilkaas weeyaan, cid kalena maaha. Gabadha waxay tiri qori baa laygu qabtay, waa lay dili gaadhay. Qofka qoriga lagu qabtaa sax, waa runteeda. Waxay tiri qof la dilo kale anahay, waa runteeda, oo qof la dilo kale. Marka waxa weeye arrintaa markii laga hadlay, waxaa soo hadlay mid la idhaahdo Buuni oo magaranaysaa Muuse Bixi u shaqeeya oo sheegta afhayeenka xisbiga Kulmiye. Buuni wuxuu taagan yahayba Dubbow waa reerkan horta Samaroon ee habaar ku dhacay ku garanaysa. Wuxuu taagan yahayba Dubbow, gabadhan hala dilay maxaa kaa galay adiga? Gabadhan hala dilay maxaa adiga kaa galay? Waa la dilayaa, waa la gowracayaa. Hadda waa ninkii magaranaysaa Samaroon oo dhan u dhaamay dadkaas. Ninka la idhaha Beyle, magaranaysaa Dubbe ayaa Samaroon u dhaamay gabadhaasoo yidhi magaranaysa gabadhaa waxa loo qabto. Ninkii Muqdisho ka yidhi waxa loo qabtana waa la caaya, Samaroon baa caayaysa oo afhayeenka xisbiga Kulmiye ah ayaa wuxuu ku leeyay maxaa kaa galay, waa la dilaya. War annagu waanu yaabnay, waanu yaabnay, annagu waanu yaabanay, ummadiina waa yaabanta. Markaa Soomaali waxaan u sheegaya, gabadhan waxa haysta Samaroon. Ninkan qoriga ku haya dilaya, la dul taagane, gabadha jirdilaya ee dhibaataynaya, 10-ka jeer soo xidhayna waa Samaroon, cid kale maaha. Isagu muu diido marka loo soo diray inaarti. Anigu haddaan askari ahay mawlida, aniga Muuse ma igu odhan karaa in adeertaa soo xidh? Ma igu odhan karaa aniga? Ma igu odhan karaa aniga Muuse orod in adeertaa ama walaashaa soo xidh? Ma igu odhan karaa? Waa maya, waan ka diidaya. Yaad u sheegaysaa baan leey, baastar baate waxaa noola iman baan leey, ma garat. Weliba waan difaacaya, ma soo xidhi karo. Laakiin Samaroon marka laysu diray la dhaha hebel soo xidh, iyagii baa ordayo soo xidhay oo kala dheeranaya, waa isku haystaanba. Waxaa iminka gabadha media ka caaya waxa weye waa iyaga, cid kale ma caayso. Eela gabadha hala dilo, hala xidho, waxa weeye waa la jirdilayaa, waxa weeye qalad bay samaysay, qarannimaday kasoo horjeesatay, qarannimadan ay ka sheekeynayaan oo garamaayaan. War qarannimadiini waxaa sheegaysaa maqaatada. Annagii Somaliland lahayn baa iskaga tagnay, annagii Somaliland lahayn baa iskaga tagnay. Adeer, Somaliland, Somaliland, Somaliland baa haysaa, gabadhaana idinka haysta. Markaa Soomaali waxaan u sheegayaa, iyagaa gabadha iyagaa is haysta, dadkani waa la haystayaasha, iyagu is haysta weeyaan. Gabadhaasna waa la dhibaateynayaa, iyagaana dhibaataynaya. Wuu diidi karaa askarigu, wuxuu odhan karaa anigu gabadhan ma soo xidhayo. Calanka dee dadka kaleba way qaataan, Hargeysa waa lagu qaataa calanka Soomaaliya. Haddaa run dooneysaan, 100 hablood baa xidhay, ma la xidho kuwaas. Kuwii la xidhayna markiiba lasoo daayay markii la baqday. Meeshan waa la kala baqdaa, meeshan waa la kala baqdaa, baqashaa meeshan taalla, waa la kala xishoodaa, ma fahanteen? Waana la kala adag yahay. Marka hadda is xore, anigu de haddii laga adkaaday adiga, anigu ma waxaan ku noqonaya, miyaan kuusoo gurmanaya? Is adkeede ahun waxa weeye abaay cajuun, cajuun baad ku meeraysanaysaa heesta cajuun baad dee dislike horta gabadha dee dislike halkaa ku samaynaysaan, gabadhiina kusoo daysta haba Samaroonay. Gabadha Samaroon, Samaroon oo dhan cajuun bay ayay magarasa ayay ka sheekeynaysaa. Labiskiisa ma arkaysa? Labiskiisa maxaa kaa galay? Ma gabadh buu kaa rabaa? Waa maya. Ma gabadh buu kaa guursanaya? Waa maya. Labiskiisa ma arkaysa? Cajuun, cajuun labiskaa loo soo war waxba cajuun labiskiisa waxba kaama gelinay. Waa nin ragaa weeyaan, waa ninkan labisan weeyaane. Orodoo adigu gabadhan jeelka kolba marna lagu dilayo, marna haddii la doono dee magarasa lagu dhibaataynayo. Ila gabadha wax badan way ooyeyso, waxa lagu sameeyey garamayne. Haddaad wax u tarayso, orod soo daa. Cajuun waa lagu dhaamaa iyo Safiya Bunkan u hiilina. Maxaad u hiilin kartaa Safiya Bunka? War tii Boorama joogtaad u hiilin kara laada oo dad jilicsan baa tin oo ma dheeraa tin, afkun baa ka hadli taqaanaa, nacnacdaas haysa. Kuwan caaye magaranaysaye laga celinayaana waxa weeye ummadda kale ugu soo horeynayaana waa idinka. Degan Miraash free, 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 free ha kusoo baxdo taas deeq ilaa qiyaamaha, ilaa qiyaamaha free ha kusoo baxdo. Free, free daas haysaa. Ma free baa lagu soo baxa? War ruuxaan miyay waalayin horta? Ilaa 2000, ilaa intii mediahan ku jiray wuxun baan arkayay reerkaasoo free hebel, free, free un bay soo qori yaqaanaan. Free looma baahna. Jabhadaadii waa tii magaranaysaa labada cisho kusoo xarootay, waxba iskama celin kartid, xiliya ma lihid, dadka wax kaa celinayana adigii baaba caaya. Markaa dee adiga iyo dee iska celi, markaa dadka dee iska celi. Jabhadaadii maalin baa lagu soo xareeyay gebigeeda. Dad ma tihin, dad aad u jecsan baa tihin. I don't like dadka jilicsan, ma jecli. Safiyaan taageerana, Safiya, Safiya, Safiya maxaad ka taageeri kartaa? Dumarkaagii baad ilaashin karayn oo aanad u hiilin karayn. Safiyaan taageerana. Waxaa kaloon ku qoslay, waxay soo kaxaysteen kii Dalmaree xanuunsanayay. Dalmar baa halkan kelmad ka odhanaya. Dalmar ninka la dhahda Wiilka Dalmar la yidhahdo, dhegeyso, Dalmar dhaka sabuul, ninka bidaarta le ee dhuuban ee Dalmar la yidhaahdo ee Maraykan jooga ayaan isagana halkan kala hadlaya. Dalmarow, Nimcaan Hilaac baad la soo haystay, suma? Ha, okay, Nimcaan Hilaac baad la soo haystay, ninkii heesaha xadi jiray ee hees aanu weligiiba aanu samayn xadi jiray oo sheegan jiray ayaad la soo haystay. Waxaad dagaal qaawan kusoo qaaday almujaahid alfanaan alakbar, ummadda Soomaaliyeed jeceshahay, ilaa hadda hogaaminaya, like-tuu hogaaminaya like-ta. Maxaa muuqaalkii mataqana inta like saartay? Samaroonta waa ku jabtay meeshii. Reer boqortooyaaba isleeyihin la tartama Samaroon, way ku jabeen. Dhowr iyo toban kun buu like-ti maraysa, iyagiina waxay dhaafi laayeen 3000 iyo 5000 bay ku meersanayaan. Dhammaan reerkiina o dhan baa 3000-a, masaakiin baa tii. Annaga nalama tartami kartaan, annagu waxaan samayn karna ma samayn kartaan. Waxaa u yeerateen ninka la idhahdo Dalmar. Hargeysaan kusoo dhaweynay, madaar Hargeysa lagu soo dhaweeyey. Hargeysa dadkii ku hayay baan nahay. Waxa weeye dhar baan u xidhnay, hudheel baanu seexinay, qarashkiisa annagaa qabnay. Annagii buu markaa nagu soo kala qabtay. Ya annagii ayuu naga dhamaan laayay. Marka Dalmarow, horta Hargeysa waa kaaga dhamaatay. Mar haddaan kula Hargeysa way kaaga dhamaatayna, way kaaga dhamaatay. Mawliid baa xadiiskaa wariyey. Hargeysa dambe ha kusoo talageli. Cadceeddaa maalin dhan lagu taagnaa, waa lagu soo dhaweeyey. Dalmar alfanaan xaflad baa lagu kala kiciyey, lagu qabtay, barnaamijyo dhan baa lagu qabtay. Sidaan kuusoo dhaweynay waad arkaysay. Waxaad soo raacday, soo maaha, Dabagaab iyo Bunka iyo tiimkaasaad ku biirtay, soo maha? Bal meeshay ku geeyaan aan aragno kaas, meesha ay ku geeyaan. Ya niman dadkaasaad raacdood naga dooratee, bal meeshay Dalmar ku geeyaan waan arki doonaa. Hees baad lasoo qaaday, waxba heesta annaga hanaga dhudhuumanin. Heesta waad soo bareedhay. Mar haddiiba aad heesta lasoo heestay ood cajuun ma garanaysaay arrintiisa aad leedahay, nin fiican maad doonatid iyo wax noocaas aad ka sheekeynayso. Dhaga hadalka annagu adeer ma naqaano. Annagu niman laan dheerayaala oo magaalada Hargeysa maayar ka abaan nahay, Hargeysana degan oo iskale. Nimanka Hargeysa degan ee maayarka ka abaan nahay. Waryaa, do you know me well? Si wanaagsan may taqaanaa? Magaalada Hargeysa anaa maayarka ah, Burcada anaa maayarka ah, Somalilandtana anagaa wax laga weydiiya. Niman badan baa gaasta ku kacaysa maanta, gaastaa rag badan ku kacaysa. Somalilandna anaa wax laga weydiiya, soo mad garan. Magaalada Hargeysa anigaa layrka ushida damiye haddaan doono, seexinaya dadkan. Baarlamaanka anigaa haysta, majority baan ahayd, guddoomiyaha baarlamaankana waa la geynaya, mucaaradka ayaa ka noqonaya meeshaas. Markaas bal meeshaad isku soo halaynayso marka adiga iyo kuwa Bunka la socdo dhan liiskooda isoo gudbiya. Horta Dalmar, wallahi balas baan kaa saaray adiga Hargeysa. Wallahi balas anigaa dhaartay, balas baan kaa saaray, mana tegi karaysid. Fordo bal wakaasa artag, bal wakaasa Hargeysa tag baan ku oo lugahaasaa u deji madaarka. Wallahi waxa kugu dhacay inaad yaabi. Dadka Bunka la socda waan underline garaynaynaa dhammaantiin reer Hargeysa. Inagu waan naqaanaa ficilka wanaaggana waan naqaanaa. Annagu waxaanay macaan iyo qaraar meel ku wada yaal, waxaanay macaan iyo qaraar meel ku wada yaale. Malaa'igta jannada iyo cadaabtu way igu murantaa. Dalmar, shaqo wanaagsan baad qabatay, you did more, wax wanaagsan baad qabatay, keep going baan ku leenahay. Soo difaac, heese badan oo kale usoo qaad. Markii hore dhaka sabuul baad ahayd. Muxuu horta qabiilkiisu? Muxuu ahaa qabiilkiisu? Wuxuu ahaa baan filayaa kolley waa laangaabay horta, yuu ka hatro war ma Hawiyo horta Hawiye? Okay, yes, Sheekhaal. Dalmar waa nin laangaaba weeyaan. Laangaabna faa'iide ma laha. Weligaa laangaab ha soo dhaweyn, laangaab weligaa Allah ha soo dhaweyn. Marka waa sheekhaal bu ahaa niyo, sheekhaal wadaadday u badnaayeen, masaakiina. Waa dadkii aan magaranaysaayey hadda in badan u hiilinaynay ee magaranaysaayey aan raaso, waad garanaysaa berigii aan saan ugu hiilinaynay. Waa waxa weye waa sheekhaal weyan, saa lasoo qoray weyan, waa sheekhaal weeyaan. Bal sheekhaal meeshay ku geyso waa la arki doonaa. Hees dambe oo meeshaa laga dhegeysanayana ma jirto. Adiguna calaamad cas baan kaa saaray, Dalmar dhakasabuul, adiga iyo wiilka dabada gaaban leh kaasoo horta horeba dee beerta kusii jiray. Aadna beertaad gashay, lugaha ayaad dhiiqa la gashay, lugaha, lugihii dhaadheera ayaad dhiiqa la doonatay. Xasan Sheekhun baa odhan jiray, maandhow maandhow, lugaha dhiiqa kula jirtaa, lugaha dhiiqa. Ma ciyaartii baa bilaamatay? Ciyaartii baa bilaamatay miya? Ciyaartii Ingiriiska iyo waar Ingiriiska koobkan qaadaya. Okay, koobkan Ingiriiskaan wataa, Ingiriiskaa qaadaya. Markaa Dalmar waxaan ku leenahay, annaga waxbaa noo soo dhudhuumanin, waan ku fahanay, riboodkaaga waan haynaa. Dhiiqaad lugaha la gashay, si wanaagsan dhiiqada ula gal. Ya kolliba dee dhiiqaad lugaha kula jirtaa, moogta.
Kolleyba yaa saas oo ah, soo ma waa lasoo qorayaa. War kolleyba lagu dhiiqa kula jiray ninka Dalmar la dhahdaa. Marka dee dhiiqadii waxaa geliyey oo ka caqli badiyey, magaranaysaay, Nimca Dabagaab iyo islaantii miidiyaha ku waalatay ee Tusmo Bunka, Safiya Bunka loodhan jiray, miidiyaha ku waalatay ee ku dawaqday hebel dislike la saara, dislike hooge hoogedaha guriisi may gabadhan kusoo dayso in adeerteeda afarta cisho afarta jeer la xiday. Waa looma ooyaan dadkani, reerkani waa looma ooyaan niyo, looma ooyaan weeyaan wallahi, dad iska dhigay. Ya may Ingiriisku u badiyey dee waxaan sheegayaa magarasa finalkii Denmark Ingiriiska soo baxsano. Marka waxaan leeyahay Dalmar muuqaalkan iga gaarsiiya. Dalmarow, Dalmarow, dadkii Hargeysa lahaa baad kusoo doonatay, waxaad raadsatay ood ka doonatay dad meel la yidhaha Boorame oo buur yara, laba buurood dhexdooda ilaahay degayn. Labada buurood degay waxaad moodaa Uxud iyo magaranaysaa buurtii Uxud baad moodaa. Laba buurood baa magaalada Boorame saas kusoo hareersan, buur baad gelaysaa geli. Okay, magaaladii dadkii deganaa ayaad isku dirtay, waxaad dooratay Boorama oo laba buurood ku dhex taalla. Okay, sheekhaal baa tahay, koley laangaab baa tahay, cadaabu qabri ma lihid, cadaabu qabri ma lihid. Bal markaa reer Boorama waxay kuu taraan waan arki doonaa. Cabdicajuun baad badihiisa soo gasho soma, miyaad nin kala guursatid, miyaad caynka nin dhaami guursatid, waxaasaad ka sheekanaysa soma. Annaga laguma dhaga hadladeer. Denmark iyo waxaa iskugu imanaya finalka iyo horta eeg Talyaaniga iyo magaranaysaye iyo Spain. Talyaaniga waxa soo baxay iyo Ingiriiska, labadaasaan jecel ay iskugu yimaadaan, labadaasaa laandheerayaala. Waxaan kale naga reebay Spain iyo Spain lagama qadeeyaba, cayrna ma bixiso. Maxaad Spain ku taageeraysaa? No, dadkan Soomaalida horta bay waaliin. War Spain lama taageeranayo, mid waanta Spain iyo Ukraine iyo waxaa naga ilaali, cayr bay bixiyaan, cayr maa ma bixiyaan, laguma noolee. Ingiriisku imisa Soomaali haya? Ingiriiska waa ina taageertaan adeer, Ingiriiska taageera. UK boqortooyada aal qoraxda ka dhici weyn, taariikhda soo barta. UK dhammaantiin taageera, anigu Ingiriiskan taageeraya. Reer magaranaysaa, reer Xamarow ama Alqadaadweyniye, reer Muqdisho, idinku Talyaaniga taageera. Talyaaniga baastadii siin jiray, annaga Ingiriis baana soo gumaystay, Ingiriiskaan taageeraya. Idinkuna wuxuu ahaa Talyaani, Talyaani baa idinkeeda gumaystay. Bal labada gumayse ka badiin eegana markaa maalintaas Ingiriis iyo Talyaani keebaa siyaasad wanaagsan, keebaa magaranaysaa maskax fiican, keebaa dadka waxbara? Ingiriiska hadda waxbara. Talyaanigu muxuu baray? Reer Muqdisho kusoo jeesanayso, reer Muqdisho aan ku ayar karbaashay. Reer Muqdisho waa kaftan wey, waa kaftan. Waxa weeye reer Muqdisho, Talyaanigu muxuu idin baray? Baasto idin baray. Alqadaadweyniye dhegeysta. Waxa weeye annaga Ingiriisku wuxuuna baray siyaasadda divide and rule, qeyb iyo xukun, nidaamka dowladaha hoose loo samaysto, systemka xaggaasoo dhan waad kaga fiicanay xagga hogaaminta. Laakiin idinku maca ma heshiin kartaan, dhibaataa jirta meel walba waad arkaysaa. Markaa siyaasadda Talyaaniga noocaasa, siyaasadda Talyaanigu qofka nidaam ma baro dadka, waxba uma faa'iideeyo, sida baasta loo cuno iyo waxaas iyo waxaasu ka sheekeya. Laakiin Ingiriisku nidaam dhisan iyo horumar iyo qaab dowladeed dhismaha, magaranaysa, good governance, waxyaabahaas o dhan bu kaaga tegaya, sida xafiisyada u shaqeeyaan, sida dadku magaranaysa xisbiyada dimuqraadiga, waxaasoo dhan. Dimuqraadiyadda imika Somaliland meesha ay ka hidaysanaysaa waxa weeye inay waxaasoo dhan qabsadaan, doorasho la isa saaran qabsadaan. Ila waxaasoo dhan waa faa'iidey. Inay ilbax yihiin baad garanaysaa, waa ilbax weyn dadkaas, dadka reer Somaliland waa ilbax weyn. Waa yani nidaamkooda ahaa magaranaysaa British ah, British Protectorate, nidaamkooda ahaa magaranaysaa Ingiriis, divide and rule, sida wax loo xukumo, sida wax magaranaysaa loo manage gareeyo, waxaas o dhan waa yaqaana. 5 jirkaa yaqaana. Muqdisho ka joogaana isagoo 60 jir ayaanu garanayn sida wax loo xafiis loo sida loo maamulo ma yaqaanaan. Ma been baa dee? Ilaa waan idin soo shaqeeyaan, waan idin soo shaqeyn jiray, safaaraddan ka shaqeynaya South Sudan. Ninka ugu agtisanaa wallahi anu ahaa ee wax soo dayn jiray, wax kala wadi jiray. Xataa idinku wax ma kala wadi karaysaan, dhibaatayda haysataa. Ya annagaa idiin talinaya insha Allah, annagaa dee talada qabanayna, annagaa talada Soomaaliyana imika wadna. Waxa weeye annagaa talada Soomaaliya qaban doona, wax badan baan ka bedeli doonaa. Waxa weeye nidaamka loo shaqeeyo iyo sida wax la sameeyo waad arkaysaa. Iminka Cabdikariin oo kale, maayarka Hargeysa, waad arkaysaa so wuxuu sameynayo, barnaamijyadu uu sameynayo ee dadka iskaa wuxuu qabso, nidaamka dhalinyarada uu habeeyey, dumarkii uu habaystay, dadkii oo dhan uu habaystay, dadkii oo dhan gacanta ku dhigay. Nidaamkaasoo kalean rabnaa inaan Soomaaliya ka hirgelino, isqaqabsigan iyo reerahan iyo waxaan in laga baxaan rabnaa, dadka horumar, the way forward, meesha loo socon lahaa inaan qabano. Waxay noo ballanay ciyaarta Ingiriiska insha Allah. Ingiriiskaa guuleysan doonaa, Ingiriiskaa la jirnaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Barnaamijka intaasaan kusoo afmeeraya.
Waxaan leeyahay Dalmar baan kusoo celinaya. Dalmar halkan baa okay. Dalmar cafis waa leeyahay. Dalmar hadduu cafis raaligelin hadduu soo bixiyo, dhegeysta, dhegeysta, dad badan baa xanaaqsan, dad badan wariyaala xanaaqsan oo le Dalmar maxaa kiiskan soo geliyey, Safiya Bunka maxaa kiiskeeda soo geliyey Dalmar? Dalmar ma shaqadan maxaa ka galay isaga? Dalmar imika halkan fariin uga diraya. Dalmar hadduu arrintaa kasoo noqdo, wiil Soomaaliyeed weeyaan, wax dhibaataa uma qabno annagu, ma nihin dad cuqdad iyo waxaa qaba ma nihin. Hadduu yidhaahdo walaalo iga raalli ahaada, heesta waa laygu gaaday, heesta micnaheeda maan fahansanayn, dad baan magaranaysaay dalaq baan iska yidhi, iga raalli ahaada, xeryaha dowladdaan galay hadduu idhaahdo, Dalmar waa ka aqbalaynaa, waana soo dhaweynayna. Marka waa inoo iyo magaranaysaa insha Allah caawa haddii la aad baan salaamaya dhammaantiinba. Barnaamijka muuqaalkan hadduu kusoo gaarana sii share garee, like iyo love intaba ku qabo. Waa suldaankii oo idleh. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala.